Waqooyiga, meel kastaad joogtaan, waan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, waxaa arkaysaan shalay Korandhaqle oo birikinaasiyey oo halkaa ay ku soo dhoweeyeen jamhaddii Shawaarmatu. Ragga soo dhoweynayey waxaa ka mid ahaa ninkii Sabayste ee lahaa waadnu la qaadanna. Ninka Sabayste isaga horaan idinku sheeg waa yahay. Waxaa kaloo joogay ninkii lahaa Dahabshiil ha dhigan, nimankii jamhadda wasaaradda maaliyadda wasiirka gurigiisa ka abaabulayey. Waxaa kaloo halkaa marayey ninka lagu yidhaahdo Xamarj oo wasiir ku-xigeenoo siraa layska haya. Waxaa kaloo halkaa marayey nin ay suldaan ku sheegayeenoo Jibriil Abokor ah oo dagaalkii sokeeye nin Odawaan la odhan jiro Ciise Muuse dilay. Yaa malaa isma oga waxani ya nin sokeeyaa oo ah wala subeeryadan ay raadinayeen ayuu qaatoo dilay. Sidaa ma haysa aniga dhaqanka yararkaa ku leh. Odawaa buu dilay, nin Odawaa la odhan jiray Ciise Muuse. Waa hagaag. Markaa kuwii Garxajis way ka dhaceene. Markaa eegay, xabadduu isagu isku riday buu ka sheekaynaya. Waxaan game weeye, xabadduu isagu isku riday. Waayo ninkan layayna Waran Cadde CID buu ahaa. Markii aanu qabannay wuu cararay. Markaanu qabannay yaa wuu cararay. Laakiinse kuwan Habarawal waxay wadaan ee Korandhaqle, ninkaa bilaa xasuusta intay dhakhtar geyn lahaayeen. Doqontu 14 indhood bay leedahayo, waa 80 jir. Ya xitaa waxay ku timi garan maayo. Ya Jaamac Muse Jaamacow, ilma Muse Jaamacow, Dilaahi Boosow, bidix baa bidix. Okay, 70 jir, 14-ka caynkan wakaas xabadda ninkii riday hadda isaga isku riday. Aniguse waxaan la yaabana Soomaali, waxaan la yaabanaha ilmaadeerayaa, waxaan la yaabanaha kuwii sirdoonka leexsan iyo waxaanay dhibayeen ee aakhira u direen ee reer Hargeysa meeye. Anigu aan la yaabanahay inaan dad jirin oo dadkani baaba'ay oo Hargeysa rogma tahay baan idiin sheegay. Saak inankii yara waqto buulista ee xundhirta qoyanay, inankii yaraa ee Dabeer Farow weli waa nool Hargeysu maraya oo erbadhadaba eebeed soo dhaweynaysa. Korandhaqlina dalbuu wadaa. Malaa cidba waxba lama yeelin dii, malaa cidba waxba lama yeelin. Marka Korandhaqle wuxuu sugayaa Riyaale. Imika Boora baa la qabanaya, dhegaysta, Boorame yaa la qabanaya. Marka Boorame la qabto, munaafaqad iyo abaabul iyo saarjinduufle waxbay kaa kicinayaan. Anegnaaya taasi waa qodob. Ma sheegayaan Imaaraadkan iyo qurun iyo qashaabiirkan ay wadaan waxay ummadda ku wadaan. Ummad Soomaaliyeedna waa lagu diraya, waana la dhexal wareejinaya. Jaamac Muuse Jaamacna jamhad buu ku dhawaaq, yaa jamhaddii bidix ayuu kaasina ku dhawaaqay. Bal markaa waxaan Soomaali u sheegayaa saaka, xagee lagu socdaa? Afarta koonaba isweydiiye meesha lagu socdo. Dulmi baa caadaysateen, dulmi baa iskula dhaqaysaan, dulmi baa isku wadaan. Waxaad ogaataa nin walowba gurigaagu inuu rogmanayo. Waxaan shalay idiin sheegay in nin kasta oo caqli leh ama wanaag wado Isaaqa la sumaynayo ama la dilayo, oo Oromo doonaysa inay gacanta nagu dhigto annagoo nool nool iyo sabaystahaasoo midhante. Sabaysta ma arkayse siduu daba taagnaa? Waayo isagaa gacantiisa ku samaystay. Wuxuu yidhi 9-ka malyan waa qasab Ciro inuu bixiyo ee aad u barooranaysa. Anigay weydii buu ku leeyahy. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, Ciise way dhaafta. Ciise wuxuu kalangareeyeyba waqooyi, Hargeysaa muran gashayba. Meeshii aniga joogitaanka iiga baahnayd Ciisaa muran geliyey oo duleedkeeda buu yimi oo lixda goobood ba anaa le buu yidhi. Ka warrama, wuxuu yidhi durba hadalkiyo huuni huuni hoos ma loo dhiga. Durba hadalkii durba iyo huuni huuni huune huune hoos hoos ma loo dhigay. Waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, nin Habara wali wallaahi baanu qashar riday. Soo ha idin maan marin wan qashar ma ridayo, mana ridi karo. Waayeys wuxuu yidhi adboogid wax allaale waxa Habar Awal sheeganayso Jabuuti bay kala timi, ila way qaawanayday. Markaasaa eegeg caqligu inuu ka degay baan ku sheegaya. Waxay doonayaan Jabuutina inay xukumaan, Berberena yidhaahdaan Ciise ma xukumi karo. Hadday leeyihiin baddi ilama lahae dad baa le Berbere. Wallaahi bilaahi tallaahi hartibaa kaga gurya badan, kaga degaan badan Berbere ee meeshay ku taallo. Warsangel iyo Dhulbahante iyo Ugayslabe, waayo bakhaarada Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba iyagaa leh. Waa yahay, bal markaa waa yahay, xaggaynu ku soconnaa? Markaad doonayso Jabuuti inaad Ciise ku xukunto, Berbera na aad ka nacnaclayso, miyaanu gabood kula tegayn sida caadadu ahayd oo wixii kuu taagayn uu taago dadka Colombiya? Alla cajaa'ibsana dadka stupid baa isaa qumoodaya. Ummad niyow baaba'day oo Hargeysa habsaamsay baanu la hadlaynaa annagu. Qashar wallaahi baadan Habara walay ridi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Gabiilay baa oodmaysa, Hargeysaa oodmaysa, latareed midhan baa ka gurataa. Odaygii markuu xumbeeyey waxaa Gabiilay ka dhisan, wallaahi Jabuuti baa laga dhisay, Hargeysana lagama dhisin. Umuu shaqo tegin, waa nin u shaqayn jiray Faransiiska oo odayo oo gaboobay. Inan iyo inanna sharciga ku wada qaadan, way ku wada qaataan sharci Jabuuti aan leeyahay oo inaadeen xagaad ka keentay. Aabbahay baa u shaqayn jiray meelaha iyo Faransiiska kabaa u baalashayn jiray ya ayay leeyihin. Markaa waa cajaayib. Markaa waxaan idin leeyahay waabay ka tagta xeerba dhaaf, xeerkii bayna dhaaf, dhulkii baa la kaleemgareeyey. Markaa muxuu yidhi wasiirka xeebaha? Annagu mana bedelayna, waxna bedeli mayna, waayo waa bilaa xeer, xeerkaasaa laydinku xukumaya. Midda kale ilmaadareyaal idiin sheegaya, markii la soo galay 91-kii ayaa reerka Isaaq ugu caqli badan haddii la dhegeysan lahaa waxba nama gaadheen. Reer Layaa Muuse Carre, ninka Cabdiraxmaan Tuur ayaa inta isugu yeedhay buu yidhi: waa bal saddex qodob oo idinkala qabta, bal idinkala xadida samaysta. 3 bilood ayay meel fadhiyeen. Markay murqaameen murqaameen murqaameen, oo xeerarna ma hayna, inaga kala kaxeeya meesha. Wax allaale wax kala celinaya ma jiro. Waa kaa marba ninkii meesha ka tegey soo fuulayo isagoo dalbalay haynan yaabtiya warardo waxaan dhakhtar geeye, ninkana waa xanuunsanayaa. Wuxuu soconayaa dhe musoonaya 1901-dii askartii la qoray hadda awow dameerlaan jirin. Miyaan cajaayib ahayn? Ya miyaanay cajaayib Soomaaliya aanay ahayn? Bal markaa hawluhu saasay u socdaan saaka. Markaa waxay soo geliyeen Soomaaliya beenta iyo barobaganda korandhakle wado. Intuu xabad isku riday doonaya inuu kiis sameeyo. Wuxuu moodaya wixii berigii hore in meeshu aala tahay mooga. Markaasuu marba cid u yeedhaya, markaasuu marba cid u yeedhaya. Meesha fidmada laga wadaana waa wasaaradda maaliyadda. Ninkan Ciro la yidhaahdaana isagaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gacantiisa isku gubaya. Soo ha idin maan marin, wallaahi baan idin idhi, isagaa caadiisu rafacaya. Waaba ninka raaligelin Koran Dhaqle, wasiirada, wasiirka maaliyadda ee jamhadda shawaarmatuul laga samaynayo ninka doortay Xamar Juwaayo waa wasiir ku-xigeen, isaguu shaqaynaya, haddana Koran Dhaqlu xagga kala socda. Haye, Jaamac Shabeelna ku qancin Habar Awal qancinayo ayuu xidhan yahay. Misaa kuwii Ciidagal iyo kuwii kale Habar Yorisna ku daawanaya, mamay ninkan inaga hayo, waayo isuma ogolo. Horaan idinku sheegay, nin caqli leh oo saaqa lama doonayo. Handicap inay isku wareegaan oo been iyo brobagande iskula wareegaan bay doonayaan. Ya balse xaggee lagu socdaa? Idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo, meesha lagu socdo idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo. Idinkaa ilmaadeer ayaa noo soo sheegi ya.
Hello.
Ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan Dubad.
Ah.
Waxaa Sultaano.
Bal daliil caashiqa.
Horta waxaan ka bilaabayaa gabadhii la dhahayay Nijme Abikar oo dabagal lagu sameeyey, lasoo ogaaday inay u xiran tahay Sheekh Shariif.
Alla miskiinadii.
Haa.
Waaye.
Sababta ah Jawaar Baarqab naag la yiraahda oo harti Abgaal ah ayaa u tageen, xabsigay ku tageen, way soo booqdeen, codii waxbaan kaa dubna meediaan gelinayna. Maya tiri, Sheekh Shariif waa mooryaan, reerkeenii iyo ciyaalkeygii ayuu iga laynaya. Marka taas darteed aanu hadli kareen, halkiina halkee ku fashilantay in maxkamaddaa la geeyey, lacagta maba lagu lahaa, waa been weye. Laakiinse arrimo kale qarsoona jiro oo xilligii Sheekh Shariif ayay ahayd, maxaa lahayay, xildhibaanad. Marka haddana ina adeerkiis Ruma ayay u dhaxda oo ilmo ay u dhashay. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka taa aan kasoo gudbo, beritole magaalada Kismaayo ayaa la aadayaa oo beritole wuu furmayaa oo waa 18-ka Kismaayo shirkiisiina furma ayaa la rajeynayaa. Marka meeshaan mucaarad ma jiraan, maxaafidna ma jiraan, dalkii in la baabi'iyo keliya loogu talagalay. Hadda qolada mucaaradka ahaa ayaa rabtay inay Kismaayo ku waqito nimanka Hawiye, maxaa la dhahayay, Rooblabaaqale iyo kale, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allah mustacaan, Xasan Cali Kheyre. Farmaajo hadduu yimaado annaga meesha ma soo gelayna yidhaahdeen. Marka arrinkii xaalkii halkaasuu maraya, aad bayna u xun tahay. Doorasho oo gobolka Banaadir lama dhihi karo, sababta Banaadir ma dhama, laakiinse Xamar in uu doorasho ku qabto ayuu rabaa oo baalka maxaa lahay, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir inuu ku qabto. Ina wuxuu yiri waxaan ku qabanaa iskuullada iyo jaamacadihii. Nimankii qaraxa keenayana waxay yidhahdeen haddii lagu qabto oo qofkii ku dhaco Cumar isaga u taala.
Midna baaqalkan waxaa ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. War ciyaarahan gobollada uu hadda la abaabulayo waqtigiisii ma aha, waa shirqool. Lafihiina yaanayna jirin oo lafihiina ilaashada. Ka jooga, ka jooga. Meesha adna ma taalo. Meesha waxaa loogu talagalay in dadka lagu dhammeeyo. Marka ninkii wadkiisa watana wuu tegaa, kii kalena se taalo. Marka waa kaasa. Suldaan, ma soo noqotay?
Hay.
Marka xaalka halkaasuu maraya. Maxaa la yidhaahdaa, meeshaan Hawiye dowladna ma rabaan, mucaaradna maaha, muxaafidna maaha. Sooma waxaan leeyahay, war ka tashada meeshan, raggan dowlad ma soo wataan. Muqdishona caasimad ummadda Soomaaliyeed ee u dhan tahayna ma aha, waa caasimad reer keliya sheeganaya oo dadkii lagu aflagaadeynayo xildhibaanada ahaa. Marka nin walbaba oodaada oolo. Marka arrinkii gabadhii Sheekh Shariif wuxuu yiri maxkamadda markii la geeyey, maxkamadda waxay tiri wax dembi looma haysto, yaana laga sii deenuye.
Bal doofaarka eege, waxaasaa doonaya in inuu madaxweyne u noqdo idhahda shiikh baana.
Haddana wuxuu iska dhigayaa in dadkii La barakiciyey, Xasan Sheekh uu barakiciyey, nin u danqanayo. Haddana gabadha in adeerkii rum ee u dhaxday waa Abgaal, waa Harti Abgaal, Agoonya, Caroono Cabdalle, halkaasay iska galaan. Ninkay u dhaxday waa in adeerkii rum ah ya. Marka waxaasa waxa laga sugaya Suldaan Dubbad. Marka insha Allah kheyr baan kuu rajeynaya, Suldaan Dubbado.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad.
Allah mudan, salaam.
Raggeedii oo taaxamarra sheekadeedii walle ma seexataan. Afarta kooneba waa laga karkarinaya. Ya, afarta koone waa laga karkarinaya. Ya, bal marayahaye markaa xaggaynuu soconnaa? Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaa shiikha sheeganaya eele madaxweynea noqonaya ee caadh u xidhaya ka war caadh maxaanu ka sheegaynaa? Sukuidha ayaa ka dilayay Hargeysada. Ya, maxaanu kan ka sheegaynaa? Kuwaasi soo kuwii dhaayaa ka dilayay dhaayaha aad arkaysaan idinku indhihiina ku arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay jabhaddii Shawaarma two iyo Korandhaqle way fashilantay. Ee wuxuu isku waday Qarxajis iyo Habara walbuu isku waday, laba guruuba xaaraana watay. Guruubkiina Waran Cadde ila waa nin CID uu ka dhacay intaanu xabadda lagu ridin wiiggii ka horreeyey. Ina Sulub, ina Waran Cadde, Koran Dhakle, qaar kale oo kuwii wada joogay, Bukhaari oo ktii la wada joogay, waa la soo ambabixinaya. Ninka xabadda ridaya la tilmaamayay. Ya, Korandhakhlena waxay Iblis la soo taagay isagoo dalbale dameer farowna ciyayo ya walk talk, abahay abahay abahay. Dadna way garaaceenoo sirdoon lexsan baa jiray bay leeyihiin. Wati Hargeysa cabaadaysay, inankii yaraaye waxaa watayna wuu dhex maraya. Dad beri hore la doorsaday oo Orome lagu wareejiyey ayaanu raadinaynaa. Kii wanaagsanaana badhna waa la dilaya, badhna waa la sumaynaya. Bal imika nin ashahaada intuu isa soo taago kaa shabax shabeella hadday jeebka ku sumaynaya ma soo baxayo, waayo barkadii sunta ayaa joogta. Ninkii u qaabilsanaa dabargoynta caqliga waa in Korondhaqle iyo mahaanku yidhaahdaye waniyaalihin waxaas ka hadhaa. Hadhowna mayeedhaanka kuwii dhegadeeyey Cali Duulduul lahaa mayeedhaan ya wadaadada Maxamed Muuse looba ay ka dhaarteen inay dib u dhaqaan ninkii la dhegadeeyey la biyogeliyey.
Nimankii ma yeedhaanka dhaafi waayey yaa. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Cirana u malayn maayo sanadka laba dee male waa kan dee maanta waa December, waa bishii bishiisa laga soo horreysiyey. U malayn maayo inay la gaadhayso. Sifaheedii baan arkaayo, sifaheedii ayaan arkaa, waayo isagii baa soo qortay koronaqle, raggiisiina cidla kaga tegey oo wada xidhxidhay, isagoo qancinaya maxay mid yaroo mudxsanna inta madaxtooyada fadhiistay ayuu ciidagale ku jeedalaya. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wax qaran la yidhahda ma hayno. Waxaynu haynaa munaafaqad, isku dir, kala dir ayaynu haynaa. Nin walba gurigii hooyada iyo aabbaha iyo degaankii aad ka timi qorigaaga iibso. Haddaad doonayso dabakaayar yar ku furo, kaariyon ku iibso, aday ku taalla. Laakiinse meeshan waxa yaallaa wallaahi ma jiraan. Allaale waxa yaallaa ma jiraan, wax inoo soo socdaana ma jiraan. Soomaalina waa aragtaanoo way rogmad iyaduna, waa nimankaa caarka u xidhan yahay. Yaa reer walowba xaafadaada inta Ilaahay idiin imanayo ama labada qaylo qaylo unaa raacaysaan jooga, ha dhaafina. Waa soo dhaafteen oo reer walowba waad soo dhaaftay xuduudaadii, finish. Wixii baryana waxaan leeyahay galbeed iskaga soo baxa, wixii galbeedana bari iskaga soo baxa, oo nin walowba guryihiina joog. Way dhammaatay muluq muluq iyo malaq malaq iyo. Marka waxaynu eegaynaa Hargeysa cidday joogitaan uga baahan baynu sugaynaa, taasaynu sugaynaa, iyo ciddii joogitaanka uga baahan tahay iyo ciddii joogi lahayd ayaan anigu sugaya. Ahay, dagaal sokeeyaa socda, Korandhaqle waa qarxinayaa, laakiinse halguu geli, xaguu geli? Waxaan kala halkan kala hadlayaa ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen, ilmo Maxamed Xasan Dalab iyo waxay sii dhaleen ee dhulkooda la haysto. Wax idiin soo socdaa ma jiraan. Hubka qaata, meeshiina qabsada. Awalla waxaa ku shaqaysanaya Korandhaqle iyo Sabayste. Dagaal baa idiin furan, jihaad. Anugu run baan idiin sheegaya, jihaad baa idiin furan. Ilmo Maxamed Xasan Dalab Korandhaqle dhulkooda ka qaaday, yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, isagoo Habar Awal wata, kii yaraaya madaxtooyada kan xunee jananka sheeganaya, xanuun oo dhan wata, meel allaale meelay ka baxeen miyaad aragtay kuwii? Xitaa beenta Habara walwey macaanayd. Kii yaraa madaxtooyada sheegi jiray kan bedelay, kani bedelay, ma xasuusataan? 14 dal oo Caraboo gubtay ayuu yidhi waan ka soo shaqeeyey. Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Siiriya ka soo shaqeeyey, mareer ahaan baan ku tegey. Yemen baan waddan kastoo Caraboo gubtay waan ka soo shaqeeyey buu yidhi, anoo United Nation. Ya ninkan Bristol jooga ee Xasan Dheere, Xasan Cabdillahi Xasan Dheere, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad weydiiso. Saddexdan xaraf waa ku dilayeen, saddexdan xaraf way ku dilayeen. Intaad ku mashquulsan tahay Korandhaqle, Korandhaqlena ku daweyn maayo, mid kalena ku daweyn maayo, Dahabshiil ha dhiganana ku daweyn maayo. Waxaan ku odhan lahaa ninkan dhulka laga haystaana isku raas baati. Haddaad Subeeriya doonayso, kanaa Nuux Ismaaciil isku tihiinoo reer Xoosh isku tihiin. Maxamed Xasan Dalab, haddaad qabyaalad ka hadlayso, dhulkiisi la haysta kollay ku xumbayso ku dilkaniye yaa yaan alfadeexi lagu ogaayi. Dhabta waxaan ku qariya inanta waxay tahay dhaaftay maradu sheekada saddexda xaraf inaad jiidayso, Ilaahayna ummaddana ogaatay. Reer Bristol oo dhamna waa ogyihin, adiguna waa sogtay kootarabaankeeda. Markaa saaka Korandhaqle iyo jabhadiisii shawaarma Iyo intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin sheegayaa uun, wax allaale wax aynu haynaa ma jiro, been iyo brobagande ayaynu haynaa. Ninkan wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, bal horta intaadan meel kala tegin gurigaaga kilingare oo jamadan Jaamac Muuse Jaamac, jamhadan Jaamac Muuse Jaamac lawad jamhadda. Marka bal waxaynu eegaynaa Koronaqle iyo Riyaale waxay wadaan ay la tagaan Boorame. Reer Booramow ogaada, reer Boorame waxay odhan jireen 1991 ciidanka Koronaqlaa watay waa kii diiday xabaalaha carruurtu inay baroordiiq aabbayaashoodii kuwii la dilay beriga, oo kii diiday inay soo egaan. Maantana malaa calamaa kala hortegi doontaan caqliga dadkaan anigu aqaan. Marka malaa waxba may dhicin. Waa sidan Hargeysa imika dee wax allaale wuxuu kaga cabaadin jiray waxba kama jiraanba. Yaa wax allaale wax kaga jiraaba ma jiraan. Inankii yaraa walk talksta sirdoonka leexsan u furtay yaa Hargeysa dhex lugaynaya iyo Koronaqle. Marka cid waxba lama yeelin, kuwii la garaacayay baa soo dhaweynaya. Maxaa meeshan maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. War dadka maxaa helay? Ummaddan maxaa heshay? Balse reer Booramow, Koronaqle iyo Riyaal idinku soo socdee, waana kii xabaalaha inaa eegtaan diidee. Bal aan eegna idinkuna saa ugu soo baxdaa. Ay waan sugay, waa lagu sugayo, lagu saadinay. Ya intaasaan saaka Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Sheekaduna xeer Ciise way dhaaftay. Ciise ilaa iyo Hargeysu dul yimi lixda goobood. Wuxuu ku socdaaba qariirad buugu, qariirad buu leeyahy, qariirad ya toosaasa waxay ka soo baxaysaa meeshan lagu yidhahdo Looyacaddo, saasay u socotaa xaggan Berberay dala ka tiri, xaggana Hargeysa. Kaale adigoo daba ka saar. Afqarmuun baa lala kala aamusi waaye. Ma dulkeen Somaliland kuma qora. Hadda waa afar cashay iska meelahan inta iska carcarlaan iska tegi lahay. Waa muxuu yidhi Xasan Jigan? Qori dabuu siday islaantiisii. Xasanaaw, Xasanaaw, war guriga dabka waabay xasuusay sabiilo kula soo noqday. Xeer yar bay wateen iyo seelco brikinaas yare, waaba la xasuusiyey in dhul ka maqan yahayba. Yaa waaba nudul degayba Ciise yaa naga rara. Markaasuu yidhi dadkan dhaqankiibaa ka dhintayoo xeerkanaa baan ku xukumaya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Wakaasi haddaba ka dabaalo Habara walla wallaahi baanay sanqari karin, sanqari karin. Yay gelinaysaa markaa Habaraw? Yay dagaalka gelinaysaa? Ilaa iyadaa ku nool oo Gabiiley iyo Hargeysaba ka dhisatee oo xoolahoodii yaaliile yay gelinaysaa? Ma ummada aan isgaranayn ayaa madaxa laisu gelinaya? Ma malayn maayo nin caqli leh oo reer bari inuu halkaasii joogayo beg, waayo abeesana taaguma hayo, gol xufna taaguma hayo. Ya Koranaqle uma hayno taag. Abeeso iyo nin marra waraaba noqonaya mina biniaadam iyo golxof wallaanan taag ugu hayn. Waay bixiya u bixi, nin walowba halka kugu beeganoo carar. Waa diiday afarta kooneba. Wallaahi oo bilaahi inaan raq iyo ruux la reeray. Bal waa masaafada intaa leeg dee, masaafada intaa leeg weeye. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.